Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan. Ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay ka qaybgalka munaasabadda daafurka taliska qeybta 27aad oo laga dhisay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliye Odowaa ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato saraakiisha qeybta 27aad, isagoo kala hadli doona dardargelinta howlaha ka dhanka ah amniga iyo sidii looga hortegi lahaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka dagaalanta. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Axmed Maxamed Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Alxamdulilah, saakay waxaa na soo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, oo degmada Buulo Burte booqasho noogu yimid howlo shaqo awgeed. Insha Allah howlahaasna, maxaan ku idhaahdaa, wararkooda tafaftiran dibaanka laga heli doonaa. Hadda waxay ahayd soo dhoweyntiisii iyo, maxaan ku idhaahdaa, brogaramadii dambe oo dibay ay noogu yihiin. Marka waan soo dhoweynay, alxamdulilah. Wixii kalena, maxaan ku idhaahdaa, iyo shaqadii loo yimidna insha Allah beriyaan dib ka faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaah. Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 27aad oo laga aasaasay degmada Buulo Burte furitaankiisii la furo hadduu Ilaah yidhaah, maadaama si isxilqaana ay ku dhisatay qaybta 27aad, isaguna uu, maxaan ku idhahdaa, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo insha Allah. Intaasaan, maxaan ku idhahdaa, ujeedka socodka intaas iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka nimanka khawaariijta ah oo dalkan dhibaato u geystay. Tale iyo tusaale wuxuu noo keenay iyo howlgalladaas iyo shaqadan qaban doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.